Magacee waa soo xasuusaa.
Waa muuqaal dad badan noloshooda taabtay oo ay Shabeelle ka duubtay Sharmaarke iyo Sakariye mar hore.
Hooyo iyo aab aaw?
Hooyo aabba, hooyo aabba nooyaraa ka soo tagi.
Indho badan ayay kulansadeen labadan wiil.
Gooyan deganaa.
7dii bishii Juun ee sannadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka ayaan kula kulmay labadan wiil halkan oo ah Ceelgaabta Muqdisho, iyagoo ay ka muuqato dayac badan oo dhinaca nolosha ah. Waxaana sheekadii ee ku saabsanayd labadaasi wiil ay hadalhayn badan ka dhalisay baraha Kulmiye bulshada ee internetka. Bulshadu markay wax istarto waxay samaysaa horumar, waxaana abuurmaysa nolol. Halkan waa Daktar Kadare oo ah xarunta agoonta iyo dhaqancelinta carruurta derbijiifka ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin.
Muddo bilooyina kadib waa Sharmaarke iyo saaxiibkiis oo ay shakhsiyadoodii isbeddeshay, mustaqbal fiicanna hiigsanaya.
Magacii waa Sharmaak Maxamed Aadan. Noloshan waxaa ku jirta noloshan waxaan ku jirni nolol cusub ku jirni, nolol oo qaraab iyo nolol oo koolan ku jiri. Markaan koola markaan waxaa soo qaad maamsuus, kadib maamsuus markaa soo qaad waxbarashaa la keenay. Hadna wax waa bartaan.
Ka waran, maxaa bartaa?
Baataa iyo a.
Qur-aankana?
Qur-aankana waa barta.
Koolaha jir, haddana waa fiicana.
Maxaa ka waran, maxaa hadda barataa?
Hadda bata iyo xisaab.
Haye, qur-aankana?
Qur-aanka qul acuudu birabbil falaq.
Bal noo aqri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر حاسد إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Xaliime Cabdulle Cali waa maamulaha xaruntan dhaqancelinta iyo agoonta.
Canugan waa canugii aad hadda ka hor codka ka duubtay, midka kalena waa kii uu la jiray. Iyagoo meesha joogaan waxaa soo qabtay wiilka iskale hay-adda Nesta Organization oo ah wiil aada noo caawiyo, MCH-ka meeshaan ku yaal, daawooyinkiisana la siiyo, wixii na kaalmeeyo, markastana aan ciyaalkeena daaweeyo oo daawooyinka iyo wax kasta aan kala xiriirno. Waad ujeedaanoo wax badanaa iska bedelay labadoodiiba. Saad adiga shalay ku aragta maanta ma ahan. Waad ujeedaa ciyaalka xaruntan ku jira. Waxaa lagu aas-aasay xaruntan 15-kii, 2015-kii aa la aas-aasay bishii Juulaay. Ilaa haddana meeshay ku jiraan. Qaar waa waaweynaadeenoo waxawaaye dad fiicanay noqdeenoo way shaqaystaanoo way isguursadeenoo ilmaha magaalada waa ku rafaadsan yihiin. Kuwan waad ujeedaanoo nolosheed wax badanaa iska bedelay. Kheyr Allaha siiya, dad badanaa na caawiyo.
Waxay hoy iyo goob hanuuninba u tahay carruur aad u da'yar oo iskugu jira agoon iyo kuwo kale oo derbiyada ku dayacnaa. Waxaana xanaanada carruurtan gacan ka geysta dowladda iyo shakhsiyaad kale. Hase ahaatee weli wax badan ayaa ka dhiman, waxaadna mooddaa in doorkii bulshada uu ka maqan yahay.